Halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haween lagu helay in kooxda Al-Shabaab ay basaasiin u ahaayeen oo la xukumay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska laga gaaray colaadda ka jirta Congo. Maamulka gobolka Banaadir oo isku shaandhayn ku sameeyay shaqaalaha dowladda hoose. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray markabkii lagu qabtay maamulka Puntland. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan banaanbaxyo waaweyn oo ka soconayo Poland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloawno, haween lagu eedeeyey in kooxda Al-Shabaab ay u ahaayeen basaasiin ayaa maanta waxaa lagu xukumay xukunno kala duwan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiyare.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun waxay ka soo saartay dacwo ciqaabeed ay eedeysanayaal ay ku ahaayeen Nasro Nuur Cismaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqro Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadam, oo dhammaantood ku eedeysnaa inay xogaha ciidanka iyo bulshada deegaanka Buulo Xaaji ay basaas u ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay u gudbin jireen. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha. Dood dheer oo dhinacyada dacwadda ka yeesheen kiiskan afarta gabdhood ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, waxauu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Kadib markii maxkamaddu ay qiimeysay doodda dhinacyada, sidoo kale markii ay maxkamaddu ay tixgelisay duruufaha ku xeeran afarta gabdhood oo ay ka mid tahay in qaarkood aysan qaangaarin, waxay maxkamaddu ku xukuntay in maamulka Jubbaland uu geeyo goobaha lagu dhaqan celiyo si loo sameeyo wacyigelin iyo daryeel, iyo in hay'adaha ammaanka ay kala socdaan xaaladda afartan gabdhood, iyadoona maxkamaddu sidaasi ay ku xukuntay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegtay in guud ahaan kiiska lasoo gabagabeeyey, islamarkaana gabdhahan la geyn doono xarumaha lagu dhaqan celiyo, hay'adaha ammaankana ay korjoogteen ay ka ahaan doonaan kiiskan ilaa inta ay go'aanka rasmiga maxkamaddu ay kasoo saari doonto. Fadhiga maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta lasoo xiray, waxaana hay'adaha ammaanka lagu wareejiyey in ay xarumahan geeyaan gabdhahan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada nabadeed ee laga wado dalka Congo, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay heshiis xabad joojin ah oo dhex maray DR Congo iyo kooxda hubeysan ee loo yaqaano M23. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada xabad joojinta ay qayb ka qaadaneyso nabadda iyo xasiloonida gobolka Bari, gaar ahaan dalka DR Congo oo si gaar ah arrinkan ay u taabaneyso. Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa kaalinta dhexdhexaadinta ay qaadatay dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar, taas oo gacan weyn ka geysatay fududeynta wadahadallada lagu qabtay magaalada Dooxa, kuna dhiirigelisay labada dhinac in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay xabad joojinta ka dhaqangalaysa DR Congo. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku boorisay dhinacyada inay ka dhabeeyaan heshiiska xabad joojinta ee la gaaray si loo helo nabad waarta, waxaana dalalka kale ee Afrika dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday in la qaato go'aankan taariikhiga ah, islamarkaana ay wada gaareen.
Dowladda DRC Congo iyo sidoo kale fallaagada hubeysan ee M23 oo muddo dagaallo xooggan ay ku dhex marayeen qeybo ka mid ah dalka DRC Congo, kuwaas oo lagu dilay dad tiro beel ah, sidoo kale kuwo kale ay ku dhaawacmeen, boqolaal kalena ay kaga barakaceen tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanadii sida gaarka ay u deganaayeen. Waxaa lagu wadaa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo loogaga dhabeynayo heshiiskii la gaaray, islamarkaana lagu dhaqangelinayo. Waxaana dhammaan dalalka arrinkan ka hadlay ay si weyn u soo dhaweeyeen heshiiska la gaaray, iyagoo dhanka kale ku baaqay in dhinac waliba uu ka dhabeeyo heshiiska uu soo qaatay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu isku dhaf ku sameeyey amaba uu kala bedelay shaqaalaha dowladda hoose. Rood Xuseen Cali ayaa soo jeedinayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa 300 oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ku wareejiyay waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar si loo dardargeliyo nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkanba ku howlanaa dib u qaabeynta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo sameynta xeer nidaamyaal qabanaya shaqada iyo shaqaalaha si qof waliba uu u heli karo xuquuqdiisa aasaasiga ah, isla markaana bulshada caasimadda ay u heli lahaayeen adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda hoose ee Xamar. Bulshada canshuur bixiyayaasha ah waa inay helaan adeegyada kala duwan ee caasimadda, sida inay helaan dugsiyo waxbarasho oo lacag la'aan ah, adeegyada caafimaadka, jidad hagaagsan oo nadaafad iyo bilic leh, ayuu yidhi Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa sheegay in canshuurta laga qaado muwaadiniinta ay noqon doonto mid dib loogu celinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in waaxda nadaafadda aysan noqon doonin mid ku shaqeysa oo kaliya iskoobe, balse ay dhawaan heli doonaan qawaaniin waaweyn oo casri ah, xarumo iyo xafiisyo ay ku shaqeynayaan.
Somaliland waxa ay ka hadashay markabkii soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, waxayna eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Saare Maxamed ayaa soo jeedinayso.
Somaliland ayaa sheegtay in go'aankii Qaramada Midoobay ee xayiraadda hubka ay kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid khaldan, kadib markii xeebaha Puntland lagu qabtay markab siday hub aad u badan. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa X ku sheegay in go'aanka laga qaaday xayiraadda hubka Soomaaliya uu sababay kaliya khalkhal. Go'aanka Qaramada Midoobay ee kaga qaaday xayiraadda hubka ee Soomaaliya waxa uu horseeday cawaaqib baaxad leh oo sababay xasilooni darro halkii uu gacan ka geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida, wuxuuna xoojiyay kooxaha xagjirka ah, wuxuuna sii huriyay amni darrada ka jirta gobolka, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in si degdeg ah dib loogu eego go'aanka qaadista cunaqabateynta hubka. Beesha caalamka waa in ay si degdeg ah dib u eegis ugu sameeyaan tallaabooyinkan iyadoo tixgelinaysa khataraha sii kordhaya ee ku wajahan Geeska Afrika, ayuu yiri. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland ay Jimcihii gacanta ku dhigeen markab loo maleynayo in laga leeyahay Turkiga oo siday shixnad aad u badan hub. Markabkaasi ayaana la geeyay dekedda Boosaaso, mana cadda waxa Puntland ay ka yeelan doonto markabkan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in markabkani uu u socday magaalada Muqdisho, isla markaana hubka saarnaa uu ahaa deeq loo waday dowladda federaalka. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta wax ka weydiisay arrintan ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo. Puntland dhankeeda waxa ay sheegtay in laga yaabo in hubkan loo waday kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, waxayna xustay in uu yahay hub badan oo khatar gelin kara ammaanka, sidaa darteedna waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay kula xisaabtami doonaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen. Markana dibadda. Mudaharaadyo looga soo horjeedo soo galootiga ayaa waxa ay ka dhaceen tobanaan magaalo iyo deegaano ku yaala dalka Poland. Inta badan mudaharaaadyadan ayaa soo jiitay dhowr boqol oo qof ama ka yar Sabtidii, laakiin boolisku waxa ay ku qiyaaseen in ilaa iyo 3000 ay ka qayb qaateen isu soo baxan ugu weyn ee koonfurta magaaladaas. Mudaharaaadyadan ayaana waxaa soo qabanqaabiyey koox siyaasadeed oo ah midigta fog iyo sidoo kale ururo kala duwan oo wadani ah. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee sharciga Iyo cadaaladda ee ka digayay qulqulka socdaalka sharci darrada ee Poland, laakiin tirooyinkii rasmiga ahaa ma taageerayaan sheegashadooda. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.